Habeenimo Khamiis Jimca ay soo galayso, miilaadiyaduna waa 12-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: gudaha Maraykanka caawa cabsi weyn ayaa ka taagan. Warbaahinta Maraykanka waxa ay baahinaysaa macluumaad ku saabsan in drones ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gudaha Maraykanka laga xaday xarun military oo ku taala Kentucky, isla dalka Maraykanka. Waxa ay leeyihiin warbaahinta iyo sirdoonka dalka Maraykanka, waxaa suurtagana droneskan ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in Iiraan ay rabto inay weeraro uga fuliso gudaha dalka Maraykanka. Xalay iyo caawa cabsi ayaaba ka taagan Maraykanka dhexdiisii. Macluumaad iyo muuqaal arrintaa ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku henayana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka ayaa waxa uu cambaareeyey weerarka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadayaan dalka Iiraan, wuxuuna ku sheegay arrin sharci darro ah, isagoo garab taagan wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Macluumaad iyo muuqaal arrintaa ku saabsan ayaan idinla wadaagaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu baahiyey muuqaal uu soo dhigay bartiisa X. Waxa uu noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa galabta ilaa iyo caawa, oo si weyn warbaahinta iyo baraha bulshada ay u faafiyaan. Waxa uu ku faraxsan yahay in Baxrayn iyo dalal ka mida Khaliijka ay cambaarayn keliya xitaa Maraykan ku caawinayaan. Wuxuu la dabaaldegayaa in xitaa cambaarayn lagu caawiyo. Waa Maraykanka UN-ka yasi jiray, maanta wuxuuba ku faraxsan yahay cambaarayn. Iiraan baa la cambaaraynaya, codeyn taariikhi ayaa dhacaysa buu leeyahay. Dagaalka Iiraan waxay ku samaysay Israa'iil iyo Maraykan wax aysan ka filanaynin. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad iyana maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku hayna waxaa ka mid ah: wasiirka tamarta dalka Denmark telefishinka dalka Denmark uu soo fariistay, wuu baryootamaya caawa. Waxa uu baraya dhaqaalo ma ahan, amnina ma ahan. Darawallada gawaarida wadda ayuu wuxuu ka barayaa in ay yareeyaan isticmaalka gaariga. Fadlan yareeya. Dibadda dalka Jarmalka oo garab taagan wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa waxa uu jeediyey war saameyn leh oo ku aadan dagaalka hadda labadiisii isbuuc sii dhammaanaya ee u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan. Iiraan habeenkii 13aad waxa ay duqayn aan kala go' lahayn ku wadaa gudaha Israa'iil, iyadoo caawa mar kale muuqaalo argagax laga soo duubaya magaalooyinka Talaabiib iyo Dubai si isku mida. Weliba waxa ay leeyihiin warbixinadii ugu dambeeyey, caawa iyo maanta duqaynta ugu badan Iiraan waxay ku garaacaysaa Iiraan gudaha Dubai, iyadoo sidoo kale Baxrayn iyo goobo kale oo danaha Maraykanka ay u aragtana ay garaacayso. Waxaa sidoo kale aada caawa u faafaya muuqaal barta Twitterka ama X iyo warbaahintuba ay sii daynaysa, kaas oo muujinaya daar ka mida daaraha ku yaala Dubai ee aadka u dheer oo la sheegay inay ku xaraysnaayeen koox ciidamada Maraykanka oo ku sugnaa Imaaraadka in caawa ay gubanaysa kadib markii droneka Iiraan ay halkaasi ku dhacday. Mar kale ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa gobolka Bariga Dhexe ayaa xaalad ammaan darro aada u ba'an ay wajahaysaa. Iiraan iyo Xisbullah waxa ay duqayn aan kala go' lahayn iyana ka wadaan waqooyiga habeenkii labaad. Xalay waxay ahayd habeen dhaawacii iyo burburkii ugu badnaa Israa'iil uu kasoo gaaro waqooyiga. Xisbullah markan waxay adeegsanaysaa gantaallo, iyadoo aan la aqoon sida ay ugu suurto gashay Xisbullah intaan oo gantaal inay hesho. Isla wararka ka imanaya koonfurta dalka Lubnaan ayaa iyana sheegaya in caawa mar kale magaalada Bayruut ay Israa'iil burbur weyn ka geysatay. Bal aan usoo noqona dhinaca iyo safiir aan idhaahda wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka hadalkii uu jeediyey. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka waxa uu sheegay, waan idinla wadaagaya, waxa uu leeyahay waa in la ixtiraamaa oo la ilaaliyaa madax banaanida dalka Iiraan, cidna xaq uma lahan inay ku xadgudubto. Waxa uu intaa raaciyey waa in dagaalka aan lasii horinin oo khatarta ay sii badanin. Muuqaalka idinla wadaagay in yar oo ka mid ah, dadka af Jarmalka yaqaano waa rajeynaya inay fahmi doonaan. Soomaali badan baa Jarmalka ku nool. Bal ila dhegeysta wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka, kadibna waxaynu isla eegi doonaa macnaha uu xambaarsan yahay in Jarmalka oo dalka labaad marka Maraykan laga tago Israa'iil sanadyadii u dambeeyey sida weyn u watay uu ahaa oo hadda si weyn uga hor imaanayo.
Bütünlüğü kabul edilmesi gerekiyor. Yani kimse İran'da bir kaosun olmasını istemeyecektir. Ve bu aşamadan sonra savaşın daha da fazla tırmandırılmaması Gerekiyor.
Kaasi waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka oo diiday gebi ahaanba dagaalka iyo siduu u socdo. Haddaba maxay macno ka tahay? Waxa ay muujinaysaa dagaalkan Israa'iil iyo Maraykanka inay ku khasaareen, dhaqaale ahaanna khasaareen, diblomaasiyad ahaanna khasaareen, sharci ahaanna caalamkii oo dhan uu kasoo horjeestay, wadamadii reer Yurub ee watay oo dhan ay diideen. Dhinaca kale, khasaaraha ay geliyeen caalamka ayaa shidaalkii ayaa maanta qaati laga taagan yahay. Hormus way xiran tahay. Hogaamiyihii cusub ee Iiraaniyiinta hadlayna wuxuu yidhi Hormus way sii xirnaanaysaa, waa marinka shidaalka iyo badeecada adduunka ugu muhiimsan ay maraan. Maraykanka dhaqaalihiisii, amnigiisii ilaa ay dhexdooda isku khilaafaan. Waxaase hadda soo baxda sheeko yaab leh oo muujinaysa in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance dagaalkan si weyn ugama hadlayo. Markay wadahadallada socdeen aad buu uga hadlayay, ilaa Donald Trump la weydiiyey in isaga iyo JD Vance uu khilaaf ka dhexeeya. Hadda waxaa soo xoogeysanayo in uu jiro khilaaf ka dhexeeya Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo u arko dagaalkan inuusan ku habboonayn, ilaa Donald Trump uu dagaalkan yidhaahdo Marco Rubio, aan idhaahdee Jared Kushner, iyo waxaa igu qalqaalay buu yidhi ergeyga arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa dagaalkan iisoo gudbiyuu leeyahay. Macnaheeda dagaal ay ka fakereen ay diyaariyeen ma ahan. Waxaa intaasoo dhan ka daran, Iiraan waxay leedahay Maraykanka dowlad qaldan ayuu lugta la galay, dagaalkan ma istaagayo ilaa magdhow la siiya dadka reer Iiraan. Hogaamiyaha Iiraan wuxuu leeyahay qof kastoo Iiraan oo dhiiggiisa la daadiyay dhiig baa loo daadinaya, layskagama harayo. Arrinta ugu cajiibsan, khubaro lasoo fadhiisay warbaahinta gudaha Maraykanka waxa ay ka faalloonayaan oo ay leeyihiin Iiraan dhulka hoostiisa godad uga qodanba oo dee gantaaladeeda iyo droneskeeda ma dhowo, dagaalkanna waxay diyaar u tahay inuu waqti dheer ku qaato. Waxaa intaasoo dhan ka daran, Maraykan, Israa'iil qalabka ay isticmaalayaan, nidaamka difaaca oo ay gantaalada iyo droneska Iiraan iskaga difaacayaan, gantaalada iyaga ay ku garaacayaan, intaba waa lacag aada u badan, kharash badan. In badan uu dagaalka isbuuc sii gala, isbuuc kale sii galana, khasaaro weyn ayuu Maraykan kala kulmayaa, ilaan 1 bilyan maalintii. Israa'iilna lacag aada u badan ayaa ka baxayso, dhaqaalahoodii ayaa ku baaba'ay. Ruushka iyo Chinana waxay u muuqataa weliba si gaara, waxa ay warbaahinta iyo khubaradu isku raacsan yihiin in Ruushka Iiraan hoos uu aada uga caawinayo oo garab weyn u yahay. Tanina mar kale waa khasaaro weyn oo Maraykanka dhaqaalihiisi iyo ammaankiisii iyo siyaasadii gobolkana ku yeelatay. Hogaamiyaha Iiraaniyiinta Mujtaba Khamenei hadal cajiiba ayuu isticmaalay. Waxa uu yidhi: maanta wadamada Khaliijko waad aragteen inaysan waxba idiin haynin Maraykanka oo idin difaaci karin, sidaa darteed waa inaad saldhigyadiisa iska saartiin. Isbuucan hadalka hadal lamida waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga oo sheegay in dalal dalka Maraykanka Khaliijka ay moodi jireenba in nidaamkooda difaaca iyo iyaga uu ilaalin karo oo iskaashi military iyo mid difaaca ay la samaysan karaan, laakiin hadda waxaa noo soo baxday buu yidhi, waa hadalka ugu yaab badnaa, in asagiiba annaga ilaalin, annagiyaa waardiyeynanaba, annagii waardiye naga rabaa Maraykankiiba, annaga saldhigyadiis inaan u ilaalino, inaan wax ka qabanno, isagiyaaba khatar ku jiro, isagiyaa u baahay in la badbaadiyo. Waaya saaxiibada qiimiga labo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka tamarta dalka Denmark waxa uu soo fadhiistay telefishinka, waxa uuna la hadlayaa dadka reer Denmark. Waxa uu ka baryaya ma ahan cod iyo doorasho. Caadiyan siyaasiyiinta telefishinada waxay soo fadhiistaan markay cod raadinayaan, laakiin wasiirkan wuxuu ka baryayaa dadka reer Denmark, darawallada gaar ahaan kuwa gawaarida kaxeeyo, fadlan baabuurtiina hawadina. Wuu baryayaa, fadlan, fadlan, fadlan buu ku celcelinayaa, gawaarida hawadina haddaysan daruuri ahayn. Shidaalka waxa uu marayaa meel aan waxba laga qaban karin, cirka ayuu sii gelayaa. Ee gawaarida yaan la kaxaysanin, ha la isticmaalo public transportationka, baabuurta dadweynaha ha la isticmaalo, sida basaska iyo treenada oo iyaga laftirkooda la yaraynayo. Ha la isticmaalo baaskiilada iyo waxyaabaha aan u baahnayn shidaalka, waayo shidaalkii energyga la badbaadinaya. Wasiirka energyga Denmark saas u hadlay. Wadamadii Yurub shidaalkii ay hadda keedsanayaan, shidaalkii dahab u noqday, macaanka shidaalkii hadda la dhadhamiyey, ila shidaal meel uga imaanaya ma laha. Ruushka waa ku adkaynaya, ilan iyagana markii waxay ku adkeeyeen Ukraine waa la kala aarsanayaa, xaaladda meel adag ayay ka maraysaa. Macnaha ma sahlano waxan uu Maraykan iyo Israa'iil iyo madaxa ay la galeen, waxay isku kiciyeen wax aysan qorshe u diyaarin. Dagaalka sidii ay ka malaynayeen wuu uga kululaaday.
2 isbuuc ayaa uu sii galay dagaalka. Waxay islahaayeen hogaamiyaha Iiraan marka la dilo, Cali Khameyni, dagaalkuu istaagayaa. Laakiin Iiraaniyiinta maahmaaha cajiibay isticmaaleen. Waxay leeyihiin, haddii libaax la dilo, macnaheeda ma ahan in duurka uu ka dhammaaday libaaxyadii oo dhan. Macnaha mar walba libaax kalaa joogay ka wadaan. Xigmadaasay meel walba u isticmaaleen. Macnaha waxay ka haddii Cali Khameyni la dilay, in libaaxyada Iiraan dhammaadeen ma ahan. Oo waxa ay leeyihiin waxaa jooga dad kale oo shaqada sii qabanayo. Ilaa iyo hadda ay Maraykanka leeyihiin Cali Khameyni waxaa ka daran wiilkiisa Mujtaba Khameyni, oo ah nin xag jira oo kasii xag jira, afkaarta aabihiis mid ka daran wato. Waayo, saaxiibada qiimigalo, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Bal aan isla eegno safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Mike Waltz, oo muuqaal soo dhigay bartiisa X-ka. Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal yaab leh. Dhowr bilood ka hor, waqti fog maahan, Maraykanka Qaramada Midoobey ayuu cunaqabateyn saaray. Qaramada Midoobey ayaa macnaha laga qaaday. Hadda UN-ka codeyn la qabanayo, qaraar aan u jeedid inuu Maraykanka hoos ka wado ayay UN-ka geeyeen. Waxay leeyihiin dowladihii Khaliijka, waan idiin daari doonaa, oo ay ka mid tahay Baxrayn, ayaa waxay cambaareyn doonaan Iiraan weerarada ay qaadayso. Waa safiirkii Maraykanka UN-ka u fadhiyay. Bal ceebtan eeg. Wuu faraxsanya, wuu boodboodaya sida caruurtii, ilmihii yaroo TikTok soo duubi jira camal. Markaas wuxuu leeyahay waxaa dhacaya codayn taariikhi ah, waxaa la cambaareyn doonaa Iiraan oo hoteeladii garaacayso, infrastructurekii, macnaha kaabayaashii dhaqaalaha garaacayso, dhismayaashii garaacayso. Haye, idinka maxaa samaynaysaan? Ayaga hadda dood waxaa ka socda Senate-kooda oo wax laga weydiinaya maamulka Donald Trump 170 gabdho ay ku dileen iskuul gudaha Iiraan. Gantaalkooda hadda la cadeeyey inuu dilay. Markaasuu isaga maanta wuxuu ku farxayaa dalalkii Khaliijka oo cambaareeyey. Maraykanku waxay ku guuldaraysteen Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Khatar, Kuwait, kulli dagaalka inay geliyaan. Dalalka Bariga Dhexe si daran bay Iiraan dhinac walbay ka garaacday. Weli dagaalka ma gelayaan. Sababta ma garanaysaa? Maraykanka, Israa'iil qorshe fog ayay lahaayeen oo ah inay ku guulaystaan inay abuuraan dagaal Khaliijka ka dhaco oo u dhexeeya dalalka Khaliijka, Bariga Dhexe ka dhaco, Khaliijka iyo Iiraan u dhexeeyo. Iiraanna waxay leedahay hadda Cumaan weerar ka dhacay Iiraan way inkirta, way diiday, annaga ma nihin bayt. Maraykan, Israa'iil xitaa waxay isku dayeen inay xaalad abuuraan si ay u muujiyaan inay Iiraan dagaalkan, macnaha wadamada Khaliijka, ay baabi'inayso. Bal ila daawo safiirka Maraykan Qaramada Midoobay sida uu u faraxsan yahay, sida ilmo yar oo dhar ciid loo soo gado kale.
To the UN Security Council, we are about to see a truly historic vote where, led by Bahrain, the Gulf countries are going to uniformly condemn Iran for its attacks, attacking hotels, attacking infrastructure, ports, civilians, resorts, airports. It's really, truly horrific. It's disgusting and it needs to be condemned. And really proud of our Gulf Arab allies for banding together to call this out and do everything they can to put a stop to it.
Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, kaasi waxa uu ahaa safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay oo leh codayn taariikhiya dhacayso, Iiraan baa la cambaaraynaya. Iiraan in la cambaaraya ku farxayaan. Waa dagaalku waa soo afjarnay, waa guulaysanay. Trump iyo wixii ay sheegayeen aawe? Xaaladda ma dhow. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, dagaalka oo maraya meel halis ah, halis weyn ka taagan, markaynu intaa uga gudubna qaybahan, waxaynu u gudbaynaa war yaab leh oo gudaha Maraykanka ka imanaya. Warbaahinta Maraykanka caawa waxa ay baahinaysaa muuqaal yaab leh oo aan idinla wadaagi doona. Waxaa la leeyahay diyaaradihii drones-ka ee Maraykanka, ciidamada cirka Kentucky ay ku lahaayeen, xere ay ku lahaayeen halkaas, bishii November waxaa galay baa lalahay laba nin. Hadda lasii deynaya labadaa nin. Laba baawur oo midna madow yahay, midna cadyay wateen. Marka markay ay xerada galeen, labada nin waxay qaateen drones, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada cirka Maraykanka ayay xadeen. Meelay aadeen lama yaqaano, gudaha Maraykankana ku jiraan. Waxay leeyihiin drones-ka waxaa laga baqayaa in Iiraan ay gudaha Maraykanka qorsheynayso in ay ku weerarto. Ciddii soo qabata ayaa la leeyahay waxaa la siinayaa $5,000. Nimankiisa muuqaaladooda iyo waxaa lasoo dhigay gawaaridii ay wateen oo dee telefishinka laga sii daayay. Waan idiin daari doonaa, haddaa la xayeysiinayaa. War labadaa nin qofka arko lasoo qabta ayaa leeyahay.
Cabsida maxaa hadda keenay? Hadda waxaa soo baxay FBI-da Maraykanka ayaa habeen hore warbaahinta sii daysay, waxay la wadaagtay booliiska California iyadana in weerar ay Iiraan kusoo qaadayso, drones Iiraan leedaha weeraraysay leeyihin. Waa sida xogta iyaga booliiska ay ugu gudbinaya FBI-da. Marka hadda waxaaba soo baxdayba dagaalka Bariga Dhexe keliya maahan, Maraykanku wuxuu ka baqayaa gudihiisa in loogu imaado oo Iiraan gudihiisa ay garaacdo. Sidee ku garaacaysaa? Ma gudaha weerar looga soo qaadaya? Ma gantaalla Iiraan drones leeyihiin intay ka imaadaan Bariga Dhexe garaacaya gudaha Maraykanka? Lama garanayo. Laakiin hadda waxaa la raadinayaa labadaa nin. Weliba waxay leeyihiin cidda aragta booliiska ha kusoo sinto, waayo droneska ma ahan inay droneska u baahan yihiin, isticmaalkooda laga baqayaa. Bal eeg dagaalkan argagaxa, cabsida, baqdinta, qalqalka uu geliyey ilaa Maraykan. Ciidamadoodiina waxaa lagu dhex garaacayaa Bariga Dhexe. Hadda wataan ka hadalnay, gudaha Dubai kuma badbaadayaan, Kuwait kuma badbaadayaan, Qatar kuma badbaadayaan, Baxrayn kuma badbaadayaan, Cumaan kuma badbaadayaan. Waa waxyaabaha Trump lagu haysto in ciidankii iyo amnigii Maraykan.